Kale maaragtay loo maxkamadeeyo ama dee dembiyada ay galaan loo qaado, looma qaado qofku markuu under age yahay. Soomaaliyana dadkeennan hadda social media wax falanqaynayo oo ku haya nimankii waa in tiirka lasoo taago, la dilo. Soomaaliya gobol uusan ka dhicin kufsi gabdheed ma jirin. Waa hadda gobol uusan ka dhicin iyo magaalo uusan ka dhicin ma jirto. Magaalo rag gabar kufsaday inta tiirka lagu soo xiray la tooganayo, alleyle waxaan ka arkay laba nin oo magaalada Garbaharey lagu toogtay oo fiidiyowgoodii hadda aan hayo. Beesha Mareexaanna waa ku ammaanan yihiin. Cid kale oo Soomaaliyeed oo niman gabar kufsaday tiir ku soo xirtay ama toogatay ama dishay Soomaali lagama hayo. Xitaa kuwaa gabdhaha intay dileen baabuur ku dilay oo taayar madaxa ka mariyey, kuwaa gabdhihii intay kufsadeen jarjaray oo bacmadow ku riday hilibkoodii oo Caasho yar aad ogeydeen, kuwaa gabdhaha intay qaateen oo baabuur Mala waxaas ma jiraan.
Ase labaa loo dilay, way dileen, labaa loo dilay.
Waxaas iska daa, madaxweyne, waa iska daa sheekadii Soomaaliya weeye. Qofku markii ma jirto wax caddayna oo xitaa dadka reer Puntland lala wadaagay oo nimankii gabadhaa kufsaday toogashadoodii ah oo hebel iyo hebel loo yaqaanaa ma jirto. Waa been weeye. Wax evidence oo laga hayana ma jirto. Hadda haddaan idhaahdo Caasho nimankii kufsaday fiidiyowgii toogashadoodii iyagoo hebel iyo hebel la leeyahay keena, qof keeni karaa ma jiro. Waxaas waxba kama jiraan. Waad ogeydeen kuwaa gabar intay baabuur ku qaateen Galdogob bay kufsi wadareed ku sameeyeen, fiidiyoyo ka duubeen, arrimo dhaqameed baa lagu dhameeyey. Horta Soomaaliya meel walbay ka dhacdaa waxaana arrimo dhaqameed baana lagu dhameeyay.
Ma 32 nin baa Soomaaliya normal ka?
Nimanka hadda nimanka oo Galdogob oo kale ilaa shan nin bay ahaayeen. Qoladan kale oo Caasho dishayna waxay ahaayeen.
Dee waa may Anigu fikirkaad aaminsantihiin oo ah waxa meel walba ka dhacan waa khalad, idinkaa sharciyeenaya.
In adeero may de aan dhamaynay
War Soomaaliya kama dhicin 30 nin, madaxweyne, iyo laba gabdhood. Maxaa been loo sheegaya?
Soddonkaa Haddee maya, Muxsanow, Muxsan, horta fiiri, fiiri.
Markaa la eego daboolka ma dhicin.
Ma dhicin, adeer, been ha sheeginina.
Maya, horta inaad fiiriya.
Soomaaliya meel lamida ma jirto.
Inaad fiiriya horta, adduunka dee wax walba mar bay dhacaan. Dhacdo kasta oo dhacda xilli bay leedahay. Dhacdooyinka soo dhacay oo dhan oon soo wada aragnay, dhacdo walba waqti bay leedahay. Dhacdadan hadda dee waa dhacdo uguba, waa sax, dhowr iyo 20 nin oo gabar kufsatay niyo waana ciyaal. Nimankaanu sawirradooda waad aragteen, waa niman dhallinyaraa oo ciyaala oo caqli isqabta aan lahayn. Dadka ka waaweyn ayagoo 40 jirrada iyo 50 jirrada oo gabdhaha kufsaday Soomaaliya looma dilin, loomana dhibaatayn. Haddii waddanka Soomaaliya nidaam ka jiro lagu dhaqo, waxa weeyaan dadka birumageydada iyo dumarka maanta waa dhihi lahaydeen allayle nimankan dee sharci baa la marsiinaya. Laakiin waddanka Soomaaliyaaba nidaam ka jirin. Hadda nin horoo hadlaya arki Sanaag maanta horta waa la yaabanaa. Dee suldaanku bulush buu maanta watayba, babis buu wata, babis dad buu qalbiga u babinayay. Wuxuu yidhi dowlad baa ka jidha, ciidamaa ka jira. War Soomaaliyaan dowlad iyo ciidamo ka jirinba, iskaba dhaaf gobol ka midoo qabiil degan yahay. Soomaaliya, waddanka Soomaaliya baaba no government, no waxa weeyaan administration, everything waxba aan haysanba. Nimanyow, marka muhiimadda waxa weeye waxba yaan la isxiijin. Nimankaasna dee dembiga Soomaaliya ka dhici jiray unbuu la mid yahay. Gabdhaha reerahoodii iyo wiilasha reerahoodii baa ka xaali doona. Wiilashana iskoolladooda ha lagu celiyo. Muhiimadda waa intaas, wiilasha iskoolkooda ha lagu celiyo. Iskool bay dhiganayeen. Waan salaamayaa.
Qaata ka hore garma.
Iyo waxyaabo waxaa jira exhimbira oo xitaa in laga sheekeeyo aad ay u foolxun tahay. Hablaha imankayna daawanaya qalbigooda bal muxuu sawiranayaa markaad ka sheekaysaan inamo yaryar bay ahaayeen ama in wax lagu sameeyo ma habboona amba dowlad baa meesha ka jirta? Maxay sawiranayaan hablaha bal Soomaaliyeed ina daawanaya social mediaha jooga? Damiirkiina xaguu aaday? Niyo horta ninka ragga hadduu 15 jir gaadho waa nin buuxa. Runta in laysku sheegaa habboon. Waxaana dowlad iyo qabiil midna kuma saabsanaa. Nimankaas waa niman qaangaadha. Ninka gabadh yidhi waan kufsanayaayo, waan dareen baan leeyaho, gabadh baan u tegayaa, nin maaha. Muxuu yahay ninka yidhi gabadh baan u tegayaa ee hungureeyey ee caqliyadiisa ay siisay inuu nin yahay? Si uu yar yahay marka bal ii sheega jawaabta, bal ka jawaaba. Nin gabadh hungureeyey yidhi war gabadh baan u tegayaa oo gabadh u qooqay oo gabadh doontay baa yar. Caqliyad maaha waxaas inaadan caqli caafimaad qabana ma aha. Ninka raggii hadduu gabadh hungureeyo waa nin, intuu doonaba ahaado. 17 jir maalintan jiray xaas baan lahaa niyo, 19 jirna nin baan ku dhalay. Maanta raggaasi ninka ugu yaray 16 jir baa ahaado, ninka ugu weyna 20 jir ahaado. Ninka 20 jir la waa xaasle, reer buu mas'uul ka yahay niyo. Runtaa la isku sheego. Labadaa hablooda yaryar inay iskuul tagaan xitaa iska daaye, Tiirka in la taagaabay ahayd raggaa gelinka horeba, labada gelinka hore in tiirka la qotomiyaabay ahayd oo maxkamad la hor fadhiisiiyo. In maxkamad la hor war mustaqbalkoodii bay ku ciyaareen, dumarnimadoodii bay ku ciyaareen, inannimadoodii bay ku ciyaareen, sharaftoodii bay ku ciyaareen, dhan kasta way kaga ciyaareen mustaqbalkoodii. Xaggee adduunyada ka dhacdaa 30 nin oo hal nin oo caqli leh laga waayo yidhahdo war hablaha ka daaya? Oo kuma ninka halkan daaqada saaran amba ninka social mediaha jooge doonaya walaashii inay 30 nin kufsadaan? Farta taagbal. Waa kuma ninka doonaya in adeertii, habaryartii, inaabtidii inay 30 nin kayuu ka galaan? Waa kuma? Maxaad caqliyadda dadka ugu ciyaaraysaa niyo? Waxaan waa ceeb, geyiga Soomaaliyeedna kama dhicin. Waan maqli jiray inan baa nin kufsaday, inan baa la gubay, inan kale hal laba nin baa inan kufsaday, waan maqli jiray. Laakiin weligay ma maqal 30 nin baa intay laba dumara isku raaceen midi la dhacay oo kufsaday oo jijir dilay oo waxay doonaan ka yeelay. Xatal abid ma maqal. Xitaa adduunka intaan marayay, Africa, Aasiya, America waan hadda joogo, intaaba waan arkay. Xitaa Carabahaan soo maray, Aasiya iyo meel walba. Niyow, runta haddii laysku sheego, in adeer, waxaan waa ceeb. Reerna kuma salaysno, qabiil yaan lagu salaynin. Reer kasta dad xumi waa ku jiraan, qabiil kasta oo ummadda Soomaaliyeed rag xumi waa joogaan. Isaaq bay ku jiraan, Daarood bay ku jiraan, Hawiyey ku jiraan, Digil iyo Mirifley ku jiraan. Meel kasta qof xun iyo rag xumi waa joogaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, niyo, hablaheen waa habluhu, waa hablaheennii. Hablaha Soomaaliyeed way noo dhexeeyaan, qabiil ma galaan hablaha Soomaaliyeed, waa dhaxdin. Runta haddii laysku sheego, guri walba way joogaan, guri walba way ku nool yihiin. Sharafta hablaha Soomaaliyeed yaan loo gefin. Nimankiina daaqada saaran ee ka sheekaynaya waa inama yaryar bay ahaayeen, dowlad baa waxaan sidan samaysay, no weyniyo. Caqli ma aha, waa gunnimo, waa ceeb, waa fadeexad. Maxakamadda ha la soo taago. Waxay mustaqbalka ka talinayaan nimanka hablaha sidaa u galay, mustaqbalka looga talinayo iyo mustaqbalka lala raadinayo iyo mustaqbalkay doonayaan muxuu yahay? Inan walaashii oo kaleaba mustaqbalkeedii iyo nolosheedii adduunyada seejiyey, if iyo aakhiraba seejiyey. Mid way waalatay, mid way xanuunsanaysaa, koomay ku jirtaa. Waryaadhaheen, xaqiiqdaan isku sheegno, meesha ceeb baa ka dhacday, waynunu falaqaynanaa, waynu ka hadli karnaa, laakiin yaan reer lagu salaynin. Laba, dowlad Soomaaliyeed oo awood u leh ma jirto waxyaabaha qaar inay xakamayso, maba xakamayn karnaba. Meel kasta, hadday Somaliland tay, hadday Puntland tay, hadday Soomaaliya tay, hadday Khaatumada imika la aas-aasay tay, maba jirto dowlad Soomaaliyeed oo xakamayn karta waxyaabaha qaarniyo. Runtaa laysku sheego, dowladda Khaatumo ma awood bay u leedahay? Waxa ma xakamayn karto. Somaliland ma xakamayn karto, Soomaaliya ma xakamayn karto. Dulmi baa ka jira Soomaaliya, Geeska Afrika ee Soomaaliya ku taalla dulmi baa ka jira. Dumarka waa lagu tacadiyaa, waxa la doonaa laga samaystaa, sida la doonaa laga yeelaa. Innaguna hadhow tale waxaan dhahnaa un waxba laguma samayn, weligeed baa la samayn jiray kufsi. Inan Soomaaliyeed baad leedahay inta la kufsaday oo sida la doono laga yeelay baad weliba usii sacabtumaysaa. Ma weyniyo, caqli ma aha, sharcina ma aha, waa kudaafin kudaafin dhashay. Dhulka in laga taago, la xidhxidho, la dilo, kuwa ka dambeeyana wadadoodiiba marayaan. Ka maanta isagoo 15 jira inan hungurooday kufsaday, inanku dhalaa muxuu beritoole soo kordhinaya? Mustaqbalku soo kordhinaya maxay tahay? Maxay maanta 30-kaa nin haddii la sii daayo oo la yidhaahdo war halkaa ka baxa oo waar iska taga, kuwa beritoole jooga deegaan kasta oo ummadda Soomaaliyeed joogana waa ku dhiiranayaan. Xumaanta ummadda laguma dhiirigeliyo, xumaanta ummadda waa laga hor istaagaa. Runtaas ku sheega, ceeb baa inugu dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhan bayna dul taallaa, reer ma dul taallo. Dhulbahanta Ilaahay baa qabiilkaa ka dhigay, nimankaa ka dhaliyey, laakiin waa fadeexad ummadda Soomaaliyeed u taalla. Tiifiyada britole waxaa ka daawan doontaan, tiifiyada ummadda Soomaaliya, tiifiyada caalamka ka daawan doontaan sida uga daawanayseen inantii Anfac, sida uga daawanayseen ee Carabta uga hadlaysaba. Wallahi britole looga hadli doono.